Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah xilligani xiisad weyn oo la tilmaamaya inay si uga dhex taagan tahay Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamay inay Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ay kala afduubanayeen dad shacaba iyo sidoo kale gaadiid. Arrintan ayaa la tilmaamay inay ku bilaabatay isbaarooyinka xilligani tirabeelka dhaca iyo sidoo kale dhibaataynta ee musaafiriinta ku wajahan Galmudug ay u geysanayaan maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale ciidamo xilligani baahday oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle, iyadoona la tilmaamaya arrinta in maamulka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka bulshada deegaanada Galmudug oo ku sugan ay si weyn ishtikooyin xooggan ugu gudbiyeen maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxda maamulka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba noqdeen kuwa wax laga qaban waayey muddooyinkii ugu dambeysay. Dhibaato badan ayaa ka taagnayd qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Haddaba maanta waxaa xilligani xogaha soo dhacaya ay sheegayaan Galmudugna inay qaaday tillaabo gaadiid iyo sidoo kale dada shacaba in lagu xiray qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Xiisadan oo cirka sisii shiraraysa iyo sidoo kale cabsi laga qabo in dagaala beeleedyo dhibaato geysa xilligan ay si toosa labada maamul u dhex maraan. Algudlawe oo la tilmaamayo in si weyn loogu eedeeyey in deegaanada Hirshabelle amarkiisa uusan ka shaqayn iyo sidoo kale inuusan awood buuxda ku lahayn qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiradda saari doona, dowladda Ruushka, hogaamiyada Vladimir Putin ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay weerarka lagu qaaday Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale duulaanka Iiraan ayuu tilmaamay inay tahay mid ay xilligan ay ka muujinayaan walaacadu xoogan. Dowladda Ruushka ayuu sheegay arrintan inay ka leedahay kulan deg dega, waxauna tilmaamay tan inay tahay midaan marnaba la dhayalsan karin. Xaaladda Bariga Dhexe ayuuna tilmaamay inay tahay in dowladda Ruushka ay si adag mowqif adag uga qaadatay, iyo sidoo kale Vladimir Putin inuu sheegay in saacadaha soo socda war weyn ay ku dhawaaqi doonto dowladda Ruushka. Uga soo dhacay ayaa sheegaya Iiraan inay garab weydiisatay Ruushka, China iyo sidoo kale Turkiga, waana dowladaha maanta sida weyn Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ee cabsida xooggan ugu abuuraya, ahna dowladaha xilligan aysan sida weyn ugu degdegi karin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay isu beddesho xilligani dagaallo xooggan iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka dhaca Bariga Dhexe. Dhibaatada Bariga Dhexe inay noqoto mid gacanta kasii baxda iyo sidoo kale cabsi iyo walwal xooggan oo xilligani laga muujinayo ee xaaladda Bariga Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeysayba u muuqanaysa inay si weyn usii foolanayso saacadba saacadda ka dambaysa. Ruushka iyo sidoo kale tillaabada qaada waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, markii ugu horreysay Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay weerar ay qaaday Israel. Sacuudi Carabiya ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay duulaanka ee xilligani lagu qaaday ee gudaha waddanka Iiraan, waxayna Sacuudi Carabiya sheegtay arrintaasi inay tahay mid madax banaanida iyo sidoo kale ammaankeeda xilligani si weyn u taabanaya. Waxayna si toosa u sheegtay waddamada Islaamka in xilligani ay yihiin kuwo walaala, lana doonaya inay qaataan go'aan adag. Warka ka soo yaray boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la tilmaamay inuu yaab iyo sidoo kale Maka ku noqday Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanka. Sacuudiga xaniye intaasi laag laguma filayn, balse maanta bannaanka ayay isa soo dhigeen. Waddamada Carabeed ayaana la tilmaamaya kulamo qadka telefonka inay ku leeyihiin wasiiradooda arrimaha dibadda. Warweyn ayayna soo saari doonaan waddamada Jaamacadda Carabta. Daba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi si weyn ayaan u bidhaamin doonaa iyo soo dhawa dalkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka dalkeena. Xiisad aad u xoogan ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga dhex taagan tahay Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Hirshabelle ayaa la tilmaamay inay noqotay meel xilligani si weyn loogu dhibaateeyo musaafiriinta iyo sidoo kale gaadiid iyo dad shacababa in la tilmaamay ku dhow bil inay ku xayiran yihiin, laguna hayso afduubaabna loogu qabsaday qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maamulka Hirshabelle xilligan sida weyn u muujinaysa daciifnimada maamulkaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira qaybo badan oo ka mid a deegaanada Hirshabelle. Halka ayaa la tilmaamaya in afduub ahaan loogu hayso dad badan oo shacaba. Afduubkaasi ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid maanta muujinaya inay si weyn uga shaqaynayaan qaar ka mid a maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo xilligani ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle, in halkaa la tilmaamayo inay dhibaatooyin xoogani ku hayaan dadka musaafiriinta. Horey waxaa u jiray dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo baad waaliya oo lagu hayay gaadiidka iyo sidoo kale shacabka iskaga kala gooshaya ee Muqdisho iyo sidoo kale Galmudug. Balse xaaladdu intii hore waa iska bedeshay. Muddo bil ku dhow ayaa la tilmaamaya gaadiid dhowra dad gaaraya ilaa iyo 100 in lagu hayso qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeysay maamulka Galmudug ayaa ishtakooyin xooggan u gudbinayay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, oo isuweena Galmudug uga codsanaysay inay soo daayaan dadkaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi dagaal ee lagu haystay qaybo ka mid a deegaanada Hirshabelle. Waxaase la tilmaamayaa inay arrimahaasi noqdeen kuwa maamulka Hirshabelle waxba ka qaban waayaan. Algudaw ayaa la tilmaamay awoodda uu ku leeyahay gudaha Hirshabelle inay tahay mid aad u liidatay iyo sidoo kale wax amara oo xilligan isagu leeyahay inuusan ka fulin deegaanada Hirshabelle. Maleeshiya beeleedyo aad u badan ayaa la tilmaamaya in isbaarooyina tirabeel ay dhigteen gobolka Shabeellada Dhexe.
Gaar ahaan waddada isku xirta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale deegaanada Galmudug. Gaadiidka faraha badan ilaysay iyo sidoo kale ishtukooyinka oo xilligan Hirshabelle ay dhagaa ka furaysa dhibaatooyinka halkaasi ka jira ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay keentay in gaadiid dagaal iyo sidoo kale dad shacaba aan iraada gaadiid ay leeyihiin dadka xilligani shacabka ee ka shaqaysa deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, qaarkood oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle iyaga iyo sidoo kale dad badan oo shacaba lagu afduubtay qaybo ka mid a deegaanada Galmudug. Maleeshiyaadka afduubkani sameeyey ayaa sheegay marka la soo daayo gaadiidka iyo sidoo kale xilligani dadka badan ee shacabka afduubka lagu haysto gobolka Shabeellada Dhexe inay iyaguna soo daynayaan. Xaaladda ayaana la tilmaamaya inay faraha kasii baxayso saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar ka mid a saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Hirshabelle oo xiriiro kala duwan la sameeyey mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa muujiyey carada xooggan ee xilligan ay ka qaadeen afduubka loo geystay gaadiidka laga leeyahay deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale dadka shacabka. Balse mas-uuliyiintii Galmudug ayaa u sheegay in iyagu la horreeyeen haddii ay yihiin reer Hirshabelle dhibaatada ay geysteen iyo sidoo kale in la doonayo dhammaan baarimaha inay noqdaan kuwa maanta ee Hirshabelle inay ka hadlaan si weyn xilligani gabaygaasi uga xiran yahay, maadaama Hirshabelle lagu eedeeyey inay dhibaatooyin badan ee xilligani ku hayaan dadka shacabka isaga kala goshaya deegaanada ee Galmudug iyo sidoo kale caasimada dalka. Arrinta ayaana sidoo kale la tilmaamay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle ay si weyn isugu fahmi waayeen. Jaawareer ayaana halkaasi ka taagan, cabsi weyn ayaana laga qabaa in dagaaladaasi isu bedelaan kuwa sokeeye. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno dhibaatada ka dhacday gudaha waddanka Iiraan, dowladda Ruushka ayaa xilligani hogaamiyaha waddankaasi hogaamiya Vladimir Putin ayaa si toosa ugu dhawaaqay xaaladda xilligani ee ka jirta waddanka Iiraan iyo sidoo kale duulaanka uu sheegay Vladimir Putin in Maraykanka iyo sidoo kale Israel isa kaashadeen laguna qaaday Iiraan inay tahay midaan Iiraan oo keliya ku ekaan doonin. Putin ayaa la tilmaamay inuu sheegay xilligani in golaha sare ee waddanka Ruushka ay ka leeyihiin arrintani xilligani kulan weyn. Kulanka ayuuna tilmaamay inuu noqon doono midka keeni doona go-aanka kama dambaysi arrinta ay ka qaadan doonaan ee mas-uuliyiinta waddanka Ruushka. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay mid ay si weyn u cambaareynayaan. Waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin, si weyn uga soo horjeedaan dhibaato kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee halkaa ka jira. Maalmihii ugu dambeeyay ayuuna tilmaamay weerarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka aan kala go'alayn ee halkaasi laga geysanaya intaba inay noqonayaan kuwa xilligan uu si weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale inay tahay dhibaato iyo sidoo kale qorshe aad u qaawan. Maalmihii ugu dambeeyay ayuuna tilmaamay inay tahay inaysan dowladda Ruushku marnaba aysan si weyn ugu qanci doonin duulaanka Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda ay ku qaadeen waddanka Iiraan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani laga cabsi qabo inay xisad xoogan ay ka dhex dhaliso Ruushka, Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Israel iyadu waa u fadhidaa duulaankeedii iyo sidoo kale qorsheediina waa u hagaagay, dhibaato xoogganna waa gaarsiisay ee waddanka Iiraan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid maanta dowladda Ruushka keeni doonto inay ku dhawaaqaan warwar aad u weyn. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, daawadaya, markii ugu horreysay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday warwar aad u weyn. Sacuudi Carabiya waxay si adag u cambaaraysay weerarka ee xilligani sida weyn ay ugu tilmaantay inuu yahay mid gardarra laguna hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee aan walaalanahay ee waddanka Iiraan, taa oo wargeyska madaxa bannaan iyo sidoo kale xilligani ay sheegtay inay si weyn madax bannaanida iyo sidoo kale weliba xilligani nabadgelyada waddanka Iiraan ay si weyn ugu dhibayso. Arrintani Sacuudi Carabiya waxay ku tilmaantay weerar baalnimo midaan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale mid dhibaato badan in Iiraan xilligani loo geysto si weyn u cambaaranayso boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hadalka ka soo yaray Sacuudi Carabiya ayaana noqonaya mid si weyn u muujinaya in Sacuudigu maanta garab istaag ay u muujiyaan Iiraan ay tahay Sacuudigu maalmihii ugu dambeeyey inay cabsi badan ay ka dareemayeen dhanka iyo sidoo kale Israa'iil. Cabsi weynna Sacuudigu ay ka qabeen inay Israa'iil duulaana ka geysan karto gudaha waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Israel ayaa la tilmaamaya inay maanta xilli Sacuudi Carabiya arrintan ay sheegtay si weyn ula shaqaynayaan qaar badan oo ka mid a wadamada Carabiyada oo la tilmaamaya inay ka mid yihiin Urdun, Baxrayn iyo sidoo kale ee Syria. Waxaana la tilmaamaya iyo weliba Ciraaq. Dhammaantood ayaana la tilmaamaya inay u hoggaansan yihiin dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale fashilada iyo dhibaatooyinka ee xilligani ka dhankaahi Iiraan. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya ee inay si weyn xaaladda usii xoogaysato iyo sidoo kale in cabsi xoogan maanta laga qabo xaaladaha xilligani ee ka jira gudaha waddanka Iiraan inay tahay xaalad si weyn uga sii daraysa. Qaar badan oo ka mid a wadamada Carabeed ayaa la tilmaamaya wasiiradooda arrimaha dibadda kulamaqadka telefonka inay arrintani ka leeyihiin wadamada Carabeed, gaaraan Jamcadda Carabta ayaa la filaya in saacadaha soo socda ay warweyn ku dhawaaqi doonto. Arrintani ayaase ah xilligani midaan marnaba laga sugay wadamada Jaamacadda Carabta inay ku dhawaaqaan dagaal ka dhana Israel iyo sidoo kale inay xilligani si weyn u muujiyaan garab istaag ee xilligani muuqda oo ay u muujiyaan Iiraan. Arrintani rajo badan lagama qabo, mana ahan wadamada Carabeed kuwa arrimahaasi iyo sidoo kale geesinimadaasi looga bartay, balse arrinta laga sugayo in wadamada ee Jaamacadda Carabta ay ku dhawaaqaan waa inay cambaareeyaan wararkaasi iyo sidoo kale cambaareyntaasi inaysan waxba ku darin, iska badaa inay xilligani si weyn u qaadaan tillaabooyin. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid Iiraan iyo sidoo kale xulufadooda ay ku noqonaysa arrin adag.
Waxaa si weyna loo sugaya wadamo waaweyn oo arrintani si weyn uga hadli doona, soona fargelin doona. Arrinta ayaana noqon doonta midda sida weyn usoo gabagabayn doonta xaaladana xilligani muujin doonta culayskeeda. Balse waddan Carabeed xilligani ma lahan awood iyo sidoo kale karti ay ku hor istaagi karaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel duulaanadooda qaawan ee waddanka Iiraan. Arrintaana ma aan xilligani mid loo fadhiyo, balse waxaa si weyn isha loogu haya go'aanada ay qaadan doonaan Ruushka, Jina iyo sidoo kale Turkiga. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo mana la kulanta dambe xiisa.